Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in dadka deegaanada ayna marnaba matalaad ku filan iyo lahaanshiyo dhab ah ayna ka dareemin Somaliland. Dareenka dhabta ah ee banaanbaxyadu wuxuu salka ku hayaa awood qaybsi, matalaad dhaqaale iyo matalaad la'aan 30 sano in ka badani ay dadkani ay ka mid ahaayeen Somaliland. Waa deegaanka xukuumadihii kala dambeeyey aanay maalgashi ku samaynin kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, eerboodada iyo waddooyinka. Shirkii jaraa'id ay ciidanku ku sheegeen in gacmo aan ciidanka ahayni ku laayeen ama snipers dadkii banaanbaxayay ma ahayn mid wadata caddaymo. Sidaas darteed ma noqon karto marmarsiyo looga baxsado mas-uuliyadda dembigii dhacay.
Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley ayaa maanta ay taariikhdu ay tahay 15-kii bishii 12aad bayaan rasmi ah ka soo saaray mudaharaadadii ka dhacay dhowaan gudaha magaalada Boorama. Dhanka kale, dhalinyarta ayaa sheegay inay u kurgaleen xaaladda dhabta ah iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee ka dhaxay bannaanbaxyadaasi. Bannaanbaxyadani ka dhacay dhowaan gudaha magaalada Boorama ayay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Dhallinyarta ayaa sidoo kale Alle uga baryey inuu Alle naxariistii janno uu siiyo dhallinyaradii ku geeriyooday, sidoo kalena tacsi tiiraanyala u diray qoysaska iyo ehelada ay ka baxeen dhallinyartaasi. Geesta kale, dhallinyartani ayaa Alle uga baryey inuu Alle caafimaad taama uu siiyo dhallinyarada ku dhaawacantay bannaanbaxyadaasi dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Hadallada dhallinyarta ayaa u dhignaa sida tan.
Maantu ay bishii tahay 15-kii Disembar, maalin Isniina, 2025, waxaan isugu nimidnaa halkan in laga jeediyo baaq ay soo saareen dhalinyarta beelaha Gadabuursi. Saad la socotaan, magaalada 4-tii Disembar ilaa 7-dii Disembar waxaa ka dhacday halkan mudaharaado ay isugu hor yimaadeen dadka shacabka halkan ku nool iyo ciidanka qaranka iyo kuwa booliska. Marka halkaa waxaa ka dhacday dhimasho badan iyo dhaawac. Sidaas darteed markaa shirar socday maalmo dhowra kadib, dhalinyarada beelaha Gadabuursi waxay go'aan ku gaadheen ama ay ku shireen inay soo jeediyaan baaqa uu jeedin doono guddoomiyaha dhalinyarta Maxamed Xaaji Daahir.
Allahuma wafina lima tuxibu watarda. Kolley siduu sheegay aqoon-yahan Ruush, waxaan isugu nimidna halkan inaynu bayaan rasmi ah ka soo saarno dhacdooyinkii dhacay ee ka dhacay magaalada Boorama 4-tii bisha ilaa 7-dii bisha. Bayaankaasoo muddo kuurgalkiisa iyo ururintiisa iyo in muddo lagu soo jiray, oo iyada laftarkeyga nuqulkana aan u gudbinay odayadii dhaqanka ee talada gacanta ku hayeen. Marka insha Allah kolley ase guddoomiye ahaan waxaan hadduu Ilahay yidhaahdo aan wakiilan doonaa ama bayaankan soo jeedin doona xogayaha guddida Master Cabdinaasir insha Allah.
Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa bayaanka dhalinyarta aqoon-yahanka gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley ee ku wajahan banaanbaxyadii dadka lagu laayay. Annagoo ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobollada Awdal iyo Selel iyo Gabiley, waxaan u kurgalnay xaaladda banaanbaxyadii ka dhacay deegaanada 4-tii ilaa 7-dii Disembar 2025. Annagoo la dareena dhallinyarada hormuudka u ahayd banaanbaxyadii ka dhacay gobollada Awdal iyo Selel, waxaan soo saarnay bayaan ku taariikhaysan 15-ka Disembar 2025, maanta oo Isniina. Qodobka koowaad, waxaan tacsi tiiraanye lagu diraynaa dhammaan qoysaskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda gobolladan Awdal iyo Selel ay ka geeriyoodeen dadkii xaqdarada lagu laayay banaanbaxyadii ka dhacay gobolka Awdal, Boorama. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ugu deeqo dadkii lagu laayay banaanbaxyadaasi. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen xaqdarradaasi.
Waxaan dadkeenna ugu baaqaynaa ka qayb qaadashada gurmadka, baxnaaninta iyo ka warqabka qoysaskii ay dadku kaga dhinteen iyo kuwii ay kaga dhaawacmeenba dhibaatadaasi. Qodobka labaad, xogta aan hayno ilaa hadda waxay sheegaysaa tirada dhimashada ee dadkeennu inay tahay 19 qof, halka dhaawacu yahay 161 qof oo iskugu jira dhaawacyo fudud, kuwo culus oo u baahan baxnaano dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maadaama nolosha dadkeennu ay tahay mid ku tiirsan dhaqaalaha maalinlaha ah, muddadii 4ta maalmood ahayd waxaa khasaare ballaadhan soo gaadhay noloshii dadka danyarta sida wadhatada, gaadiidleyda, shaqaalaha dhismaha iyo suuq joogta. 3, annagoo qirayna xaqnimada uu qofku u leeyahay inuu dareenkiisa ku muujin karo bannaanbaxyo salmi ah, dadka reer Awdal iyo Salal waxay muujiyeen dareenkooda dhabta ah iyo xaqa ay u lahaayeen inay soo bandhigaan. Waxa ayaan darro ah in xukuumaddu uga falcelisay si ka baxsan xayndaabka sharciga iyo bini'aadantinimada, taasoy tusaale u tahay xabaddii ciidanku u adeegsadeen goobaha caafimaadka sida dhakhtarka weyn ee degmada Boorama. Gobodfadadii ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xukuumadda. Shirkii jaraa'id ay ciidanku ku sheegeen in gacmo aan ciidanka ahayn ku laayeen ama snipers dadkii bannaanbaxayay ma ahayn mid wadata caddaymo. Sidaas darteed ma noqon karto marmarsiyo looga baxsado mas-uuliyadda dembigii dhacay. Si loogula xisaabtamo xukuumadda mas-uuliyadda dembigii dhacay, waxaa lama huraan ah in loo xil saaro guddi baadhiseed oo madax bannaan. 4, waxaan caddaynaynaa in bannaanbaxyadii dhacay aanay ka kicin keliya arrinta Saylac iyo go'aamadii qaldanaa ay xukuumadda Ciro, balse waa dareen dadka reer Awdal uu ku yahay mid ka gundheer intaas. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in dadka deegaanadii ayna marnaba matalaad ku filan iyo lahaanshiyo dhab ah ayna ka dareemin Somaliland. Reer Awdal waxay ka mid yihiin cashuur bixiyaasha ugu badan iyo dadka kale cashuur bixiyaasha ugu badan, dhanka kale deegaanada ugu cashuur soo celinta yar wey. Sidoo kale waxaan deegaanka waana deegaanka ugu mashaariic fulinta iyo shaqaalaysiinta yar Somaliland. Sidaasi si la mid ah iskama dhex arkaan hoggaanka iyo cududda ciidanka iyo hay-adaha amniga ee dalka. Waa deegaanka xukuumadihii kala dambeeyey aanay maalgashi ku samaynin kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, eerboodada iyo waddooyinka. Intaa ka sokow, deegaankani kuma laha Somaliland awood qaybsi siyaasadeed oo u qalma, qaybna kama aha haybta iyo taariikhda Somaliland sheegato. Dareenka dhabta ah ee bannaanbaxyadu wuxuu salka ku hayaa awood qaybsi, matalaad dhaqaale iyo matalaad la'aan 30 sano in ka badani ay dadkani ay ka mid ahaayeen Somaliland. Waxaan aaminsannahay in mushkiladaha dhabta ah ee u baahan in la xaliyo ay tahay qodobada aan kor ku soo sheegnay. 5, waxa uu deegaankani wajahayaa damac shisheeye iyo loolan dowlado kale oo mararka qaarkood halis geliyey jiritaanka ummadeed ee dadka deegaankan. Waxaana ku soo fool leh hirdan culus oo dibadda ka imanaya. Waxaan ku sigannay in Somaliland dhexal wareejiso oo ay Itoobiya ku wareejiso dekadihii dekada meelo ka mid a dekadaheennii. Halista taagan waxa waajib ay ka dhigayaan in deegaanku helo talo siyaasadeed iyo mid matalaad oo aanu marti uga noqon karin cid kale. 6, waxaan qirsannahay in dadaalkii nafhurnimada lahaa ee dhallinyaradu hormuudka ka ahaayeen ay ahaayeen mid bannaanka keenay in si dhab ah su'aal la ysaga weydiiyo jiritaanka iyo wada lahaanshaha dowladnimada Somaliland Ugu dambayn, qodobka toddobaad, waxaanu adkaynaynaa midnimada, tolnimada iyo wadajirka reer Awdal. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa laba huraannimada wadatashi iyo meel aan uga soo wada jeesanno qadiyadda deegaankeenna. Waxaan xoojinaynaa golaha sare ee dhaqanka Gadabuursi. Waxaan caddaynaynaa inaan nahay, haddaan nahay dhallinyaradii aqoon-yahanka gobollada Awdal iyo Selel, inaannu taageersannahay oo aan talada tolkana uga dambayn doono golaha sare ee dhaqanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.